Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Awalan, waxaan rabaa alka usoo fariistay inaan u mahadceliyo dowlad degaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo u magacaawday in uu noqdo gobol ka mid ah gobolka Qalaafe, dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay hambalyo, aada u mahadsantihiin. Waa mahad celinta. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo shacabkii aada idinku mas-uuliyadda ka aydeen iyo aada u shaqayseen in badana dhowraya arrintaas inay ahaato. Waxaa kaleento aan ugu bashaareynayaa dadka gobolka Qalaafe Ilaahay subxaana wa tacaala makaniyey oo muddo badan sugayay in ay noqdaan, ka mid noqdaan maamulada ka jira dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa idiin siiyey. Waxaan leeyahay ha lagu dadaalo maamulkaasi dhismihiisa, wadajirkiisa iyo inaad gacmaha isqabsataan. Maamul la yaqaan, maamul fiican oo wanaagsan oo dalka iyo dadka waxtaraya ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka soo saaro yaan idinkuna maxaan kuu sheegayay idinku bashaareynaya dardaaran. Waxaan leeyahay mar haddii la helay maamul in badana la sugaayay, awalan waxaad mudantihiin Ilaahay ku shukrisaan. Tuma thaani, waxaa kalood mudan tihiin in aad gacmaha isqabsataan, aada noqotaan dad wada jiro, isjecel, horumar iyo barwaaqo raadinayo, rajeynayo. Insha Allahu tacaala waa rajeynaya inaad dardaarankaygaasna aada wax kala bixi doontaan ood qaadan doontaan. Aadaad umahadsantihiin, guul ayaan idiin rajeynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Awalan, waxaan rabaa alka usoo fariistay inaan u mahadceliyo.